Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay oo sheegtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay gudaha dalka Itoobiya dagaalada iyo iskudhacyada qowmiyadaha ka dhexdhaca inay ku barakaceen dad ka badan 23 milyan oo qof.
Madaxweyne Trump oo saxiixay amar markaasi mamnuucaya in gebi ahaanba wax gunno ah ama markaasi caydha ay helaan dadka sida sharci darrada ah kusoo galay dalka Maraykanka.
Haweeney caddaana oo Maraykanka u dhalatay oo si khalad ah ilmo ay iyadu markaasi ay qorshaha ugu jirin looga beeray oo dhashay ilmo madowa, dhakhaatiirtii khaladka ku sameeyeyna dacwad ku soo ogtay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Israa'iil oo aasaastay waax u gooni ah oo loogu talagalay in ay fududayso sidii loo barakicin lahaa dadka ku dhaqan marinka Gaza ee Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kalena tilmaamtay wakhtiga ugu habboon ee la fulin karo barakicinta dadka reer Gaza.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay 5-tii sane oo lasoo dhaafay 51% inay kordheen dadka ku barakaca gudaha wadamada Saxaraha Afrika ka hooseeya, Itoobiyana ay ka mid tahay wadamada ay ka jiraan barakaca ugu badan oo dalka gudihiisa. Warbixinta UNHCR ayaa sheegaysa tirada barakacayaasha wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Itoobiya, inay sare u kacdo ay uga wacan tahay dagaallo, isku dhac qowmiyadeed iyo masiibooyin dad sameeya. Khubarada warbixinta UNHCR soo diyaarisay oo ay ka mid yihiin Sagaya iyo weliba Gazahin waxay sheegeen barakaca gudaha Itoobiya ka dhaca waxyaabaha sababa inay aad u badan yihiin, ayna u baahan yihiin jawaab iyo xal siyaasadeed oo degdega. Dhibaatada barakaca wadamada Saxaraha Afrika ka hooseysa oo dhan oo ay ka siman yihiin Itoobiya waxay gaar markaasi la tahay isku dhac qowmiyadeed, dagaallo dowladda iyo weliba jabhado qowmiyada u dhexeeya, dagaallo dhul amaba xuduudaha deegaanka markaasi ay isqabsadaan ka dhasha, khayraadka dabiiciga oo markaasi isku qabsado iyo weliba arrimo isbeddelka cimilada la xiriira oo isugu jiraan mid dabiici ah iyo mid dadsamee ah. Sida ay tilmaamayso xog ay baahisay xarunta IDMC oo daristo barakacayaasha gudaha dalalka, waxay sheegtay Itoobiya oo keliya 5-tii sano lasoo dhaafay in ay gudaha dalka ku barakaceen 23.94 milyan oo qof, 19.72 milyan oo dadkaasi ka mid ah ay dagaalada barakacoodu sababeen, halka 4.22 milyan oo qofna ay markaasi ku barakaceen khataraha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ee la xiriira sida abaaro, daadad ama fatahaado iyo weliba deegaanada markaasi xaalufay. Dadka ku barakacay ee dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega, inkastoo ay haatan yaraanayaan, haddana waxaa barakaca hor leh abuuray dagaalada ka socda deegaanada Amxaarada iyo Oromada ayay warbixintu leedahay. Barakacayaasha ugu badan oo dagaalada qowmiyadaha ay markaasi sababeen waxaa ka mid ah dagaaladii isirka ku salaysnaa oo ka dhacay gobolada Wallaga, Wallo, Galbeedka Shawa iyo Benishangul Gumuz oo u dhexeeyey qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay barakacayaasha inay diyaar u aheen in ay deegaanadii ay ka soo barakaceen ay ku noqdaan, iyaga oo u sababeynaya in ay haysanin damaanadda amni, dowladduna ay ku guul daraysatay in ay markaasi nabad iyo xasilooni ku soo dabaasho oo deegaanada ay dhibaatooyinka dadkaasi inay soo barakacaan sababay ka dhasheen. Ugu dambeyna warbixinta waxaa lagu soo gabagabeeyey dhibaatooyinka barakaca faraha badan ee gudaha Itoobiya sababay, si loo joojiyo barakacayaashana deegaanadii ay ka soo qaxeen markaasi looga celiyo, in loo baahan yahay dowladda federaalka inay raadiso xal siyaasadeed oo deg deg ah, deegaanada dhibaatada qaybta ka ah ay howsha markaasi barakacayaashu ku halaynin oo iyadu mas-uuliyaddu ay qaato.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey amar madaxweyne oo mamnuucaya wax kaalmo ah in la siiyo dadka waddanka sharci darrada ku jooga, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Tallaabadan ayaana qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah soo galootiga ee maamulka madaxweyne Trump. Aqalka Cad waxa uu sheegay inuu joojiyey dhammaan kaalmadii la siin jiray dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka ee laga siin jiray lacagaha federaalka ee canshuur bixiyayaasha, balse ma aysan caddayn caydha ay jareen midda ay tahay. Dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Maraykanka ama ku gala xaq uma laha wax kaalmo ah marka laga reebo gargaar caafimaad oo degdega in la siiyo. Laakiin carruurta Maraykanka ku nool waxay xaq u leeyihiin waxbarashada ilaa iyo fasalka 12aad oo bilaasha, iyadoo aan loo eegin sharciga ay haystaan waalidiintood, sida uu dhigayo go'aan maxkamadda sare ee Maraykanka ay soo saartay sanadkii 1982-kii.
Amarkan ayaa xusaya wax ka beddel lagu sameeyey sharcigii daryeelka bulshada ee 1996-kii oo ahaa mid diidaya inta badan in gargaar dowladeed ay helaan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka, balse sharcigaasi ayaa tartiib tartiib loo wiiqay, ayuu yidhi amarka madaxweynaha. Amarka madaxweynaha waxa uu xusay in gaar ahaan 4-tii sane ee lasoo dhaafay maamulkii hore ay si isdaba jooga uga hor yimaadeen ujeedooyinkii sharcigaasi loo yagleelay, taasoo keentay in si aan habbooneyn loo isticmaalo khayraadka canshuur bixiyaasha Maraykanka. Warbaahinta Fox News oo soo xiganaysa warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegtay in guddiga amniga gudaha ee aqalka Koongareeska Maraykanka ay ku qiyaaseen lacag dhan ilaa iyo 451 bilyan oo ka mid ah lacagaha dadka canshuur bixiyaasha ay ku baxday dadka aan sharciga lahayn iyo kuwa sharci darrada ku soo galay Maraykanka tan iyo bishii koowaad ee sanadkii 2021-kii. Warbixinta ayaa sheegtay in siyaasadaha xukuumaddii hore ee madaxweyne Biden ay sabab u noqdeen korarka soo galootiga sharci darrada ah, taasoo keentay in lacago iyo adeegyo muhiim ah laga leexiyo muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo sidoo kalena culays dhaqaale saartay miisaaniyadda dowlad goboleedyada ah iyo tan degmooyinka ee dalka ah, ayaa lagu yidhi warbixinta. Trump ayaa amar ku sheegay in maamulkiisa uu ilaalin doono sharciga kana hortegi doono in lacagaha canshuurta si adag lagu kasbaday lagu lumiyo arrimo aan muhiim ahayn, islamarkaana uu difaaci doono gargaarka loogu talagalay muwaadiniinta Maraykanka ee baahida u qaba, oo ay ku jiraan dadka naafada iyo ciidamada ka qayb galay dagaaladii Maraykanka u galay.
Sida dabiiciga ah, lamaane kasta oo dunida ku nool guurkooda kadib waxa ay fishaan waa ubad inay dhalaan. Hase yeeshee, awoodda Alle ayaa waxay ka mid tahay qofka uu doono inuu ubad siiyo, ka uu doonana ubad la'aan uu dhigo. Waxaana mararka qaar markaasi dhacda lamaanaha midkood inuu yeesho cillad ka hor istaagto inuu sida dabiiciga ah uu ubad u dhalo. Dadka noocaasina Ilaahay wuxuu markaasi u keenay xal fudud oo ubad ay ku heli karaan. Waa in ubadka lagu beero iyadoo loo marayo nidaamka markaasi beeritaanka ilmaha oo loo yaqaano afka qalaada IVF. Haddaba haweeney u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Christina Muray oo ku nool gobolka Georgia, bishii May 2023-kii waxa ay booqatay dhakhtar ilmaha lagu beero si ay markaa caawimaad uga hesho maadaama ay ubad raadinaysay. Haddaba waxay markaasi dhacday in haweeneydaasi ay dooratay nin caddaan ah dhacaankii amaba manidiisa sida haddaan u dhigo in markaa lagu beero. Muddo 9 bilood ah ayaana markaasi haweeneydaasi ilmihii lagu beeray ay caloosha ku siday. Waxay rafaad badan soo martaba ilmihii waa ay dhasheen. Markii ay dhasheen kadib ayuu halkaasi wacdara ka yimid. Waxaa dhacday in haweeneydii markay ilmihii dhashay, ilmaha ay dhashay ay noqdeen oo 9-ka bilood la soo rafaadaysay ilmo madow ah. Haweeneyda oo ahayd haweeney caddaan ah, ninkeedana uu yahay nin caddaan ah, biyaha ay dooratayna uu ahaa nin caddaan ah, in ay ilmo madow dhashay waxay ku noqotay dhakafaal iyo weliba wareer. Arrintii waxay markaasi keentay in DNA ay iska qaado, ay tiraahdo siday wax u dhaceen. Waxaana la ogaaday in haba yaraatee wax markaasi dhiig iyo dhacaantoona aysan la wadaagin ilmaha yare caloosha haweeneydaasi ay ku siday. Waxay markaa dib ugu laabatay dhakhtarkii iyo goobtii markaasi ilmaha looga beeray. Dhakhaatiirtiina baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen in khaladka uu iyagu ka dhacay oo markaasi biyo khaldan islaantu ay ku beereen, halkaasina ay ilmo madow ku dhashay. Kaaga darana ilmaha ha dhashay haddii loo dayn lahaa waxbay ahaan lahayde, waxaa haddana yimid ilmihii dhashay dadkii xaq ahaan u lahaa oo dhacaankaasi DNA-ga markaa la cabiray ee la baadhay lahaaday haweeney iyo nin madow ah ayaa soo istaaga oo ilmihii si ay u qaataan. Dood leer kadibna ilmihii dadkii markaasi DNA-ga lahaaday ayay maxkamaddu siisay. Haweeneydii waxay isku dayday markaa inay ilmahaasi korsato mar haddii 9 bilood ay kusoo rafaaday, dhibaato badanna ay kusoo martay, maantana ay haysato in xaqa korriinka loo siiyo oo ay dugsato maadaama qayb jirkeeda ka mid ah ilmahaasi uu galay. Nasiib darro uma suurtagelin. Kadibna waxay tagtay maxkamadda, waxay ka dacweysay dhakhaatiirtii qaladka caafimaad sameeyey oo beeritaanka markaasi khalday. Balse maxkamadda waxay haweeneydaas u sheegtay war ay ka naxdo, kaasoo ah inaan waxba looga qaban karin, kiiskanna ay ku guulaysan karin. Ugu dambeynta haweeneyda kiiskii waa ay ka laabatay, ilmihiina waa laga qaatay. Hadda kadib hawshii waxaa u taalla markaas islaantu in ay dib ilmo beerid kale ay u gasho. Waa khaladaad markaasi la sheegayo in Maraykanka sanadihii u dambeeyey qaybta beeritaanku ay ka dhaceen kiisas noocaana maxkamadaha lasoo taagay. Haddaba Soomaaliduna dadka isbeerayeen waxaa loo baahan yahay inay taxadar badan halkaa ka muujiyaan markay ilmaha dhashaan kadibna baaritaan guud amaba DNA lagu sameeyo.
Ururka Xamaas ayaa maanta ku wareejiyey meydadka afar qof oo Israa'iiliyiin ah dowladda Israa'iil, taasoo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza ka dhaqangalay bishii hore. Mid ka mid ah meydadka la wareejiyey ayaa ahayd haweeney lagu magacaabo Shiri Bibas, oo ahayd haweeney ka shaqayn jirtay xafiiska taliyaha ciidanka Israa'iil, gaar ahaan taliska koonfureed. Waxaa kaloo horey uga soo shaqaysay laanta gaarka ah ee sirdoonka militariga Israa'iil ee loo yaqaano 8200, oo ah kooxda hagtaa weerarada ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaa la dhintay laba caruura oo yaryar oo iyadu dhashay, sida uu sheegay sargaal ka tirsan guutooyinka Alqisaam ee ururka Xamaas, isagoo intaasi ku daray in naxariis la haweeneydaasi ula dhaqmeen oo u gooyeen caruurteeda, iyagoo ku wareejiyey dhismo dhan oo ay markaasi aysan ku dareemin inay maxbuus tahay, balse Israa'iil ayaa si bareer ah markaasi u duqaysay, taas oo dishay iyada iyo labadii caruurta ay dhashay. Meydadka Shiri Bibas iyo labada caruurta ay dhashay ee Ariel iyo Kfir iyo oday lagu magacaabo Oded Lifshitz ayaa lagu gudbiyey wakiilada Laanqeyrta Cas ee ku sugan magaalada Khan Yunis, iyadoo intaa kadibna u gudbiyey ciidamada Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada milatariga iyo hay-adda ammaanka gudaha ee Shin Bet ay la wareegeen oo ay kala wareegeen Laanqeyrta Cas sanduuqyadii ay ku jireen meydadka afartaasi qof. Waxa ay sheegeen in meydadkani ilaa iminka lagu xaqiijin doono xarunta qaranka ee baarista meydadka ee lagu magacaabo Abukabir ee wasaaradda caafimaadka Israa'iil, kadibna qoysaska si rasmi ah loo wargelin doono. Ka hor inta aan meydadka la wareejin, Xamaas ayaa afarta meyd mid walba oo ka mid ah hadhaagiisii ku soo riday sanduuq yar, kuna dulqortay qof walba magaciisa iyo gantaalkii nooca ahaa uu ku dhintay, taasoo caddaynaysa in dowladda Israa'iil ay markaasi si bareer ah u beegsatay. Halkaasi lagu soo bandhigayay ee ka dhacay magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Gaza ayaa waxaa gadaashooda sidoo kale ka muuqday boor weyn oo muujinaya sawirka Netanyahu oo loo ekiisiyey dadcun micyaha dhiig ka saydhaya oo dul hoganaya sawirada afarta qof ee meydkooda la wareejiyey maanta. Xamaas ayaa ku eedeysay dowladda Israa'iil inay dishay afarta qof ee markaasi ay haysatay intii lagu guda jiray duqeymo xoogan oo ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Wareejinta meydadkan ayaa qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza, kaas oo dhaqan galay 19-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Janawari. Xamaas waxa ay sheegtay in ay wareejin doono meydadka afar kale oo ka mid ah maxaabiista Yuhuudda toddobaadka soo socda, si loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska oo dad badan ay raje ka qabin inuu markaasi keeni doono xasilooni waarta.
Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Zelenski ayaa sii xoogaystay kadib markii uu Trump uu Zelenski ku tilmaamay keligii taliye. Hadalka Trump ka soo yeeray oo la sheegay in uu markaasi ugu gafay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxaa si weyn uga carooday amaba u cambaareeyey madaxda wadamada Yurub oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo difaacay madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay inuu yahay madaxweyne si dimuqraadiya lagu soo doortay, sharcina ku joogo. Doorashada sanadkan dalka Ukraine ka dhici lahaydna in la hakiyo ay keentay dagaalka Ukraine ka socda, waana tallaabo la mid a midkii ay UK samaysay amaba ay qaaday intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz bartiis X wuxuu ku soo qoray Trump inuu markaasi iska indhatirayo islamarkaana uu isdiidsiinayo sharciyadda iyo dimuqraadiyadda uu madaxweyne Zelenski uu ku joogo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu isna bartiisa X uu ku soo qoray inay Ukraine xaq u leedahay arrimaheeda inay la socoto, loona baahan yahay in la ixtiraamo oo aan lagu gafin. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa sidoo kale sheegay in adeegsiga ereyga keligii taliye ee Trump uu khaldan yahay. Trump iyo Zelenski waxay markaa isdhaafsadeen eedeymo culus kadib markii ay ergada Washington iyo Moscow ay ku kulmeen Sacuudiga, Ukraine ay kulankaasi ka maqnayd. Trump oo warbaahinta kula hadlay xilli uu Florida marayay wuxuu sheegay Zelenski inuu markaa yahay dictator maadaama uu diiday inuu doorasho qabto muddo xileedkiisa Zelenski uu dhammaaday bishii Febraayo 2024-kii. Kulanka Riyaad ay ku yeesheen ergo ka kala socday Ruushka iyo Maraykanka wixii ka dambeeyey madaxweyne Donald Trump hadallo dhowra oo uu markaasi dhibsaday Zelenski ayaa kasoo yeedhay, waxaana hadalladaasi ka mid ahaa Ukraine inay nabad hesho inuu Zelenski u hortaagan yahay, madaxweyne Zelenski inuu markaasi sabab u ahaa inuu dhaco dagaalka Ukraine.
Iyo weliba hadalka u dambeeyey ee ahaa waa keligii taliye Zelenski. Maraykanka ayaa haatan ku dadaalaya sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine, walow ay markaasi Ukraine ay ka soo horjeedo wadaxaajood ku saabsan dagaalka Ukraine in la joojiyo oo dhex maraya Maraykanka iyo Trump iyo Putin aanadhaade, oo ay ka maqan tahay Ukraine iyo waddamada reer galbeedka iyo Yurubta, ay markaasi wax guul ah aysan soo hoynayn, balse dagaalka in uu joojinayo uu Trump ku cad uu ku maray.
Ciidanka gumaysiga Israa'iil ayaa qorsheynaya in ay barakicinta Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza ay fuliyaan oo lala eegto xilli uu socdo dagaal halkii la fulin lahaa xilli xabad joojin ay ka jirta marinka Gaza, sida uu shalay sheegay telefishinka Israa'iil ee lagu magacaabo Channel 12. Qorshahan ayaa la soo dejiyey kadib codsi ka yimid wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, kaasoo Isniintii ku dhawaaqay in la sameeyey haayad ama waax u xilsaaran inay fududayso barakicinta iskood uu ugu magacdaray ee Falastiiniyiinta marinka Gaza ku dhaqan. Waaxdan cusub waxaa ku jira wakiilla ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha amniga ee Israa'iil. Warbixinta Israa'iil ayaa sheegtay in qorshaha ku salaysan yahay oo ay soo jeediyeen in xilliga dagaalka reer Gaza ay ku urursan yihiin goobaha bini'aadantinimada ay ku sheegaan ee ka fog goobaha dagaalka, taasoo fududaynaysa in dibadda looga saaro si fudud marinka Gaza. Saraakiisha amniga Israa'iil ayaa sidoo kale aaminsan in haddii qorshahan la fuliyo xilli xabad joojin ay jirto, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, inay ka hor istaagi doonaan Falastiiniyiinta in ay ka baxaan marinka Gaza, waa sida ay u dhigayaan hadalke. Go'aanka wasaaradda difaaca ee ah in la sameeyo waaxdan ayaa yimid, ayaa la yidhi, kadib markii uu madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay qorsho looga ciribtirayo Falastiiniyiinta marinka Gaza, islamarkaasna marinka Gaza looga dhigi doono goobta dalxiiska ee Bariga Dhexe. TV-ga Channel 12 ayaa sidoo kale sheegay in inkastoo dowladda ay go'aansatay in ay qaadato hindisaha Trump, aanay weli jirin waddan ogolaaday inuu qaabilo dadka Gaza laga soo barakicinayo, inkastoo cadaadis xoogan uu Maraykanka markaasi saarayo dowladaha dariska ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku eedeysay Turkiga inuu ka caawinayo Iiraan siday lacago ugu dusin lahayd kooxda Xisbullah ee Lubnaan, xilli uu sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar oo Isniintii ina dhaaftay la hadlay wafdi ka socday sanadka Maraykanka uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Morgan Ortagus, ayaa sheegay in Iiraan ay kordhisay dadaalada ay ku doonayso inay lacag ku daabusho Xisbullahda ku sugan Lubnaan, si markaas ay u soo noolayso awoodeedii iyo saamayntii ay ku lahayd gudaha waddanka Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, wax caddayna looma helin in Turkiga uu taageero taakula dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba uu siiyo Xisbullah, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uusan soo gudbinin ilo ama caddaymo gaar ah oo xaqiijinaya eedeyntiisa. Dhinaca kale, falanqeeyaal badan oo ku mid a kuwa Bariga Dhexe u dhuundaloola ayaa tilmaamaya inay jiraan calaamado muujinaya in khilaaf iyo tartan gobolka uu kala dhexeeyo Ankara iyo Tehraan oo aad u taageerta kooxda Xisbullah.